بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa layna wacdiyey, Sheekh Maxamed ayaa ina wacdiyey. Wacdiga Allah nagu anfaco. Wacdina waxaaba noogu filanba geeridaas iyo godkaas baa noogu filan, taasaaba ugu weynba oo wacdi noogu filan. Qabrigaa yar ee dhowrka mitir ay walaashiinun caawa gelinay, intii ka horraysayna aan gelinay, kaasaa waana ku filan. Laakiin bini aadanka intaa uu qabriga joogo Ilaahay waa xasuusan yahay. Marka uu adduunyada dhex galana mawdkii iyo godkii iyo in la dhimanayo waa ilaawaya. Waxaa la doonayaa marka geerida nolosheenna inta aan nool nahay inaan xasuusnaano godkaa inaad gelayso, adduunka lagaa kaxaynayo, maalintaada markay dhammaato, wakhtigaaga la gaadho, halkaasaa lagu keenaya. Nin la odhan jiray Daqaaq oo nin wanaagsan ahaa baa wuxuu yidhi: man akthara min dikri almowt ukrima bihalaatha. Qofka xuska geerida badiya oo mar walba qalbigiisa ay ku jirto inuu dhimanayo, saddex baa Ilaahay ku karaameeyaa, saddex baa Ilaahay siiyaa. Saddexdaa arrinta ugu horraysa waxaa weeye tacjiilu tawba, qofku inuu towbada dedejiyo oo towbada uu ku dadaalo oo mar walba Ilaahay xasuusnaado oo Ilaahay u noqdo oo cibaadadiisa mar walba ku dadaalo. Ta labaad, alqanaacatu fi lqalb, inuu qofkaasi qanco oo qalbi qancay uu yeesho oo xoolaha Ilaahay siiya haba u yaraadaane uu ku raalli ahaado, sababtoo ah wuxuu og yahay inuu dhimanayo, og yahay adduunyadana waxba uma arka wey. Arrinta saddexaad weeye annashaatu fi alcibaada, qofku inuu cibaadada qof si wanaagsan u guto uu noqdo, firfircooni u helo. Saddexdaa arrimood baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaamaynaya haddii uu mar walba geerida xasuusnaado. Wacdi badan inaan jeediyo uguma talagelin, waa layna wacdiyey, geeridaasaana wacdi inoogu filan. Gabadhaan u ducaynaynaa, aamiinna u dhaha. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, walaashin Allah u naxariisto, walaashin Allah u naxariisto, walaashin Allah u naxariisto. Qabrigeeda Allah waasiciyo, qabrigeeda Allah u nuuriyo, qabrigeeda Allah u nuuriyo. Rawda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo, rawda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo, rawda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Su'aasha la weydiinayo Allah u fududeeyo, su'aasha la weydiinayo Allah u fududeeyo, su'aasha Allah ku sugo. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: haddaa la weydiinayaa walaalkiin u weydiiya inuu Ilaahay sugo, walaashin Allah sugo, walaashin Allah sugo. Kelimadda xaqa laa ilaaha ila Allah Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha ku sugo. Allahuma اغfir lixayina wamayitina وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيا على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. Intaa janaasada soo xaadirtay Ilaahay ajarkooda ma dayaco, ajarka ay soo doonteen Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo. Kuwa geerida xasuusnaada mar walba Allah naga dhigo, kuwa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga ku dadaala Allah naga dhigo. Khaatimada Allah inoo wanaajiyo, khaatimada Allah inoo wanaajiyo. Dad midaysan oo wax wada qabsado oo isjecel Ilaahay ha naga dhigo, kuwa midaysan oo wax wada qabsado oo isjecel Ilaahay ha naga dhigo. Tafaraaruqa iyo khilaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga qaado. Dalkeenni Allah inoo hagaajiyo. Meeshan aan joogno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu nabad yeelo, Allah ha nagu nabad yeelo. Irsaaqadeenna Allah noo waasiciyo, awlaadda Allah inoo xifdiyo, awlaadda Allah inoo xifdiyo, awlaadda Allah inoo xifdiyo. Kelimadda xaqa Allah inagu dilo, kelimadda xaqa Allah inoogu dilo, kelimadda xaqa Allah nagu dilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo naxariisto dhammaanteen, Ilaahay inoo naxariisto. Towbaddeenna Allah aqbalo, towbaddeenna Allah aqbalo. Muslimiinta intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Qubuurahan dad badan baa keena, inta ku aasan dhammaantood Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.